Kaasaan wataa. 2004-tii waxaan ahaa 28 murashax.
Waa Xaaji Maxamed Yaasiin oo dhowr jeer oo hore u tartamay xilka ugu sarreeya ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xaaji, marka ugu horeysa kusoo dhawo barnaamijka Madasha Gorfaynta iyo telefishinka RTN ee Nairobi.
Cabdicasiis, aad baan u dhaway, waana mahadsanta.
Waxaa tahay musharaxii ugu horeeyey ee dhowr jeer sheega inuu u taagan yahay xilka ugu sarreeya ee Soomaaliya, sheegayna inuu Soomaaliya doonayo inuu ku dhaqo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Maxaa iska kaa bedelay, mise fikirkii weli waad wadataa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Awalan, Ilaah baa mahad iskale fadhigan suuro geliyey, waana idinkaga mahad celinayaa tiimka RTN fursaddaad maanta aanu kaga wada hadlayno ayaha Soomaaliya iyo maanta waxaa taagan. Xaqiiqatan, qofka muslimka ah mabda'iisa uu u nool yahay oo u dhimanayo uu aaminsan yahay waa islaamnimo wey. Ilaahay subxaana watacaala koonka isagaa abuuray. Koonka markuu abuurayna dee manhaj buu u sameeyey. Waad ogtaa, telefoonkaa yar aan wadano markaan soo gadanayno booklet yar baa la socda oo siduu u shaqeynaya lagu tusayo, ma garatay? Qalabka halka yaallo oo dhan mid waliba wuxuu wataa booklet buu wataa. Ilaahna waxa uu abuuray waxa ugu qiimo badan waa insaanka wey. Insaankuna Ilaahay bilaa booklet ma soo saarin, isaguna manhaj buu u sameeyey. Marka dawada markaa soo gadanaysa sidaasoo kale waxay wadataa, muxuu ahaa, instruction bay wadataa. Marka insaanku Ilaahaygii abuuray manhajku u sameeyey hadday ku socdaanna wax walba u hagaagayaan, haddayse ku soconna wax walba waa waxa weye waxay noqonaya upside down. Marka anuu mabda'a isaga ah, siduu Ilaahay nabigiisa ku yiri calayhi salatu wasalaam, "Wacbud rabuka xataa yaatiyaka alyaqiin." Macnaa hawsha aada waddo oo lagu xil saaray oo aada faafinayso oo aada u nooshahay oo aada halgamayso oo ummadda aada ku tusaaleynayso dariiqa saxa ah ku taagnaw oo wad baa layidhi inta aad dhimanayso oo wadka ku imaanaya. Marka anigu inta aan noolahay iyadaan u noolahay, fidinteeda, ka hadalkeeda, ku dhiirigelinteeda, tusaaleynteeda, ilaa aan dhimanayo.
Waxaad ii sheegtay marka in weli mabdaadii aad ku taagan tahay, laakiin su-aasha taagan waxay tahay, muddo dheerna siyaasadda Soomaaliya oad ka dhex muuqanaysay, hankan goormo ayuu kugu dhashay kaxaaji ahaan oo aada la timi oo aad tiri waan qaadanaynaa, Soomaalidana kan baa xal u noqon karaa? Goorma ayaad marka ugu horeysa oo aad hankan qaadato?
Xaqiiqatan, siyaasaddan waxaan soo galay 1979-kii baan soo galay, waagii jabhadda SDF la sameynayey. Nin dhalinyaraa baan ahaa, hal la rooraan run mooday. Xaqiiqatan, caqliga maantaan la waagaas ma lahayn. Waxa ii muuqday markaa iyada ah in madaxdii markaa joogtay, waxaan ka soo cararay Maxamed Siyaad Barre, waxaan usoo xero galay, muxuu ahaa, markaa hogaanka noo hayay Cabdullahi Yuusuf, oo marka aan muasisiin wada noqonay oo mar wada tagnay Etoobiya. Haddii markaan arkay xaaladdu markay marayso halkaas, waa ka soo tegey sababo badan aagood, markale aan ka sheekeysan doono. Waxaan imi dalka la yidhaaho Zimbabwe. Intaan Zimbabwe imaan, horta jabhadda waxay magacowday wakiilkooda Yurub u jooga, fadhigaysu uu yahay marka Rome, Italy. Talyaanigan fadhiyey sanad iyo xoogaa. Markaan arkay xaaladdu inay isdhaamin baan marka waxaan tegey 1980-kii dalka Zimbabwe. Marka maskaxdii baa igu soo noqotay fikirkiio inaan dib dambe wax u ma garanaysaa aan u eego xaaladahaas. Markaan eegayey 81-kii bay ahayd baan filayaa, maraa dood na dhex martay BBC da ayaa i wareysanaysay. Marka markii ugu horreyso aan ka hadla bay ahayd, xalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa Ilaahay oo loo noqdo iyo manhajkiisa oo lagu dhaqmo. Sababto waxa weye, Ilaahay muslim buu naga dhigay, nicmooyinka ugu badan buu na siiyey, islaamnimuu na siiyey. Annagoo dhan bu wuxuu naga dhigay ummad wada sunniya, hal madhab haysta, hal isku luqada, isku sinjiya, ehel wada ah, dhul aada iyo aada u qurux badan oo meel strategy ku yaalla ayuu Ilaahay subxana wa tacala nagu abuuray. Nicmooyinka dhulka iyaga maanta ka muuqda dushiisa iyo hoostiisaba waa tana lagu xasdayo weeye. Marka waxaan arkay marka waxa weeye, markii 60-kii aanu xorriyadda qaadanay, in dariiqii 61-kii laga leexday oo manhajkii Ilaahay noogu talagalay Baarlamaanka inta la keenay la yiri, ma waxaanu qaadanaa shareecadaanu qaadanaa mise dastuur uu markaa soo diyaariyey nin Talyaani oo avocaato ahaa, lawyer ahaa, oo asalkiisu Yahuudi yahay, oo la yidhaaha maaragtay waxaa la oran jiray Avvocato Shabron baa la oran jiray. Waxaa la shaqeynayay nin markaa la yidhaaho markaa wax lasoo baray isagoona sida dastuurada iyo loo soo baray, Avvocato Agabio la yidhaaho ayaa la shaqeynayay. Marka tii baa la keenay baarlamaanka. Baarlamaanka markii dood weyn baa ka dhacday. Dadkii markaa xildhibaanada joogeen dad iska calfidra bay ahaayeen, dad fiican bay ahaayeen, laakiin dad la khiyaanay bay ahaayeenoo markay 60kiiba xildhibaan noqdeen, Talyaanigii markaa joogo ganacsada ahaa, Yuhuudda u badnaa, saddex bangi bay lahaayeen. Bangiyadii baa markaa waxay siiyeen fursad ah in guri loo dhiso xildhibaanka, baabuurra lagaga siiyo Fiat, warshadii Fiat baabuurta.
Marka 81kii markii aad Zimbabwe tagtay ayaad keentay ama uu kugu abuurmay fikirkan ah in hogaanka Soomaaliya aad ku raadiso adigoo ku dhaqaya shareecada Islaamka?
Xaqiiqatan markaa ma raadinayn, laakiin doodii fikirkii baa igu dhashay oo aan aada muxuu ahayd baxthi aan ku sameynayey. Haddii waxaa ii muuqanaysa waxa weeye nicmooyinka Ilaahayna siiyey, astaamaha Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisa uu ku sheegay ummad markuu nicmad noocaas kale uu siiyo waxa uu ka sugayo ummaddaasi, iyo dariiqaynu marka annago aanu ku dhacnay iyo dhibaatooyinkii. Marka waxaan xasuustaa aayaddii isla markiiba i qabatay waxay ahayd 155 suurata Albaqara. Ilaahay marka uu qisas badan uu ka sheekeynayo ummadaha iyo nicmooyinka uu siiyey, marka wuxuu leeyahy waxa weeye markaad ka leexataan dariiqa waxaan ku imtixaanaynaa shay-un min alkhawf, baqdin, waljuuc iyo muxuu ahaa baahi iyo gaajo, wanaqsi min alamwaal waalanfus wathamaraat wabashir asaabiriin. Aayadda hore. Marka aayaddaas waxay isoo baxday markii 61kiiba laga leexday dariiqa, in isla markiiba Ilaahay uu keenay khoof, inuu keenay cabsi. Cabsidaas waxay Etoobiya oo markaa xuduuddii soo buuxisay taangiyo, baqdin weyn baa la qaaday dowladdii oo dhan. 4tii sano Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu madaxweynaha ahaa, prime ministerka ahaa, madaxweynahan waa Aadan Cabdullahi Cusmaan, waxaa lagu dhamaystay baqdin bay ahayd iyo hub aruursi iyo ciidan in la sameeyo iyo muxuu ahay isdifaac bay ahayd. Dadku markaa isma weydiin, war baqdintan xagee nooga timi?
Waa garta.
Qur-aanka maalin waa la akriyaa. Markay arrintaas saa u dhacday, baqdin baa lagu dhamaystay, dagaal baa la galay 1964tii, khoof buu ku dhamaystay dadku. Laakiin kitaabka dib ugama noqon, ma oran war xaggee arrintaanu ka timi. Cabdirasaaq baa yimi oo prime minister noqday. 4tii sano wuxuu ku dhamaystay muxuu ahaa abaar waddanka, abaar gacantii afkii baa isla waayey, abaar xun oo waxaa dhacday aan caadi ahayn. Lisma weydiin war shalay khoof buu ahaa, maantana waxa weeye gaajo, war maxay tahay? Cabdirasaaq waxaa loo baxshay Cabdi Abaar baa loo baxshay, kaanama inuu isagoo abaarta keenay oo kale mathalan. Ayaddaas marka waxay igu noqotay cajiib bay igu noqotay. Waa dul istaagay, waa ku noqnoqday, waxaa ii soo baxday marka waxa weeye ishaare ah. 4tii sano Cabdirashiid waxaa lagu dhameeyey baqdin, tanna juuc, naqsi min almuwaal walanfus baa timi. Cabdirashiid baa madaxweyne noqday, dowladda hore waa la bedelay, isagii baa yimi, waxba kama bedelin xaaladdii isagii iyo Maxamed Ibraahim Cigaal. Naqsi min alamwaal walanfusti, xoolihii hoosu dhacay gaajada awgeed iyo abaartii, dhimashadii baa badatay. Dhimashadii waxaa ka mid noqday madaxweynihii laftigiisii baaba meesha naqsi. Marka waxaa dhacday aayaddaasi May, aayaddaas markaan arkay, waan arkay markaa muxuu ahaa ilaa iyo 69kii idaa lagu jiro, ilaa madaxweynihii la dilaba uu dhintaba.
Marka tusaalooyinkaasaa sabab ku ahaa.
Aayadda labaad marka cajiiba, aayadda labaad Ilahay markaa wuxuu le: aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Micnuhu waxa wey kuwaan ay musiibada ku dhacday, khoofka iyo juuc iyo naqsi min alamwaal walanfus wathamaraat, badoo dhan ay ku dhacday, musiibada ku dhacday, xalkooda muxuu yahay? Xalkooda waxa weeye inna lilahi wa ina ilayhi raajicuun, Ilaahay oo loo noqdo oo keliya way xalkoodu. Marka aayaddu waxayna tustay 69kii wixii nagu dhacay ilaa iyo 61kii wuxuu dhexeeyey, Dawadeedu marka waa maxay? Ayadda labaad baa kuu sheegaysa. Marka Soomaali ilaa iyo maanta, 69-kii ilaa iyo maanta, waa 50 sano wey. 50 sano.